Lahaa, Leelkasa hadduu qaadan lahaa, Awrtable hadduu qaadan lahaa, Dashila, qolo walba oo qaadan lahayd dee yacnaha waa Daarood buu ku yimid. Waa wax inaga dhexeeya, maalinba nin la siinhayo. Wuxuuna ku khasbanaa Xasan Sheekh nin Daarooda inuu siiye. Ninkii la siin lahaa baynu noqonnay. Okay, su-aashan tadiya su-aashan way isdaba socdaan. Su-aashan iyo su-aashanuna way isdaba socdaan. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, waxaad dhahdeen 63 sano ma ayna helin oo jagada maynaan helin oo hebel baa na siiyey. Hebelnama siinin. Waayaan u heli weynay 63 sano innaga oo Soomaali qabiilka ugu badan Ogaadeen ama Absame ama Kumadow? This is question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Caqliga qofka aan lahayn ama siyaasadaha caalamka ama Geeska Afrika aan la soconin, garashadiisuna ayna meel marinin, siyaasadahana aan la soconin, kama jawaabi kara su-aasha, laakiin anaa idinka jawaabahaya. Dadka inaan ka caqli badnahay maaha, laakiin siyaasad baan waqti dheer ku jiray. Waxaan ogaa oon waaye arag usoo ahaa 1983-dii yaa anigoo ilmo yeera waxaa la idhaariyey urur Soomaali Galbeed la yidhahdo oo Soomaaliya laga qoray. Waa jabhaddantada Soomaali Galbeed waqtigii la qorayay qaxootiyada la soo gaadhsiiyey. Anoo intaa leeg baa la idhaariyey ONLF oo arday ah. Intee lakaad u malayna? Ilmo yar baan ahaa. Intaasoo dhan siyaasad baan ku jiray, intaasoo dhan siyaasad baan kusoo jiray. 1990-kiina ONLF baa si fiican intaan ugu beeray waqtigii dagaalka ay ku baaqday ee Soomaaliya laga soo qaxay. Intaasoo dhanna siyaasad baan ku jiray. Waxaan garanayaa reerkaan waan ka soo jeeda caqabadihii soo maray oo dhan baan garanayaa. Waxaan garanayaa Soomaali dhibka u geysatay oo dhan baan garanaya. Waxaan garanayaa sababta loogu geystay. Waxaan garanayaa sababta ay Soomaaliya xil uga qaban waayeen. Anaa idinka jawaabaya, bal dhegeysta marka. 1948-dii iyo 1953-dii Ogaden Reserve Area iyo Ogaden markii Etoobiya loo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub ay inoo dhiibeen ee labadaa waqti la kala bixiyey, waqtigaa laga bilaaba ilaa waqtigii ka dambeeyey, Jamhuuriyadda 35% baa Kristanka lagu qiyaasay Etoobiya, inta kale waa Muslim. Dadka intaa leeg waxa ay u xukumaan waa kiniisad meesha lagu ilaaliyo caalamka ay ku ilaashadaan gaaladu. Kiniisadda noocaas ee Geeska Afrika laga ilaalinayo inuu wada islaan isugu dhaco oo la wareego. Soomaaliya waa islaan, Jabuuti waa islaan, Kenya kala barh baa islaan, Etoobiya 65% baa islaan. Geeska Afrika o dhan islam bu isugu dhacay. Waxaa laga ilaalinaya intaas ahayd. Gaalo o dhan baa meesha ku ilaalinaysa, waa kiniisad. Maalinkii ay hawshaasu bilaabatay ilaa waqtiga xaadirka dagaal baynu kula jirnay Etoobiya, reer galbeed oo dhan iyo gaalo oo dhan. Hal kiniisad oo waddanka Jarmalka ku taalla $3 billion bay ay waa kiniisad hadda dowladda maaha, ogow, Jarmalka Yurub oo tagtaa maaha. Iyo ka Etoobiya waxay u siisaa iyo dhaqaale ahaan u siisaa. Maxaa lagu kabahayaa? Waa hawsha ay haysa Kiristanka oo hayso. Intaa dagaal baynu kula jirnay. Qoomiyadaha aynu sheegnay ee caalamka hogaaminaya ee Yurub iyo NATO iyo Warsaw marka la yidhaahdo, waxay ka midaasnaayeen dad islaana inuuna iyo dowlad Etoobiya la dagaalantay inayna ka soo baxo gobolka Ogaadeen. Etoobiya horta inaga ilaalinaysay. Professor Gandi, Allahu naxariistee, in adeerkay baa wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekhankadu waktigii u joogay yaa waxaa la damcay in laga dhigo wasiir gaashaandhigga. Gabre wuxuu yidhi lagama dhigi karo nin Ogaadeena, xilkan tage intaa looma dhiibi karo. Caqligaagu haddii una intaa ku siinin, waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad dib ugu laabato. Taasaa inugu kalliftay in laynaga ilaaliyo kursiga jagada intaa leeg. Dadnimadeennuna inagama ilaalinin, inaynu Daarood nahay inagama ilaalinin, inaynaa siyaasiyiin ahayn inagama ilaalinin. Haddii la yidhaahdana Soomaali inaga ugu badanba oo Soomaali de Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaada ninka degaa ee Soomaali ugu majoritisan, nin kastoo siyaasadda Soomaaliya galaa u baahan. That's the question. Maxaa laynagu siiyey hadda? Waata halkaan rabay maanta. Gaadhsiiya odayaashii meelaha ka dhawaaqay wada gafuurka caddaa, gaadhsiiya. Maxaa laynoo siiyey marka maanta? Oonana maalinka ay hubka dhigtay Etoobiya waynu la heshiinay. Waa su-aal kalood u baahantii inaad ka jawaabtaan. Etoobiya maalinkaan la heshiinay, Soomaaliya awal Etoobiya awal Soomaaliya maamuladeeda mid walba xidhiidh bay leelahayd si ay garab ugaga hesho ONLF inayna saldhig ku yeelanin. Weliba waxay ka bilowday Daaroodka oo kuwii inoogu darraa odaweydeen inayna dhibahayeen Puntland marka lagu daro. Inaan Puntland necbahay ama wax ka sheegaya ma, lakin waa xaqiiqda dhabta. This is a history, waa fact xaqiiqa oo jira. Etoobiya naga ilaalinaysay. Maxaa laynagu ogolaaday ONLF maalinkii Soomaali intay cadow u noqotay ee Hargeysa laga soo dhibay, ee Puntland laga dhibay, ee Galmudug laga dhibay, ee Koonfur Galbeed lagu laayay, ee Kismaayo lagu laayay, ee meel walba looga daba tegey, ee dadkanagii uu baaba'ay, ee gabdhahanagii Oromo loo bixiyey, ee annagii la yidhi waddanka umayna dhalin af Soomaaliga barteen. Waxaanu go'aansanay annagoo ONLF in aanu hub ka dhigno, dadkanagiina ururino. Mar haddii cadkii aanu u dirinaynay, Soomaalidii aanu u dirinaynay, eenu magaceeda iyo sharafteeda ayaan ilaalinayna heerka ay gaadhay, inaanu annaga isku tashanno go'aan aanu gaadhnay. Kaasuna wuxuu keenayaa kow, hubka inaanu dhigno, hubka inaanu dhigno, Etoobiya inaan la heshiino, Etoobiya inaana lagu dilin, carruurtanadii iyo dadkanagii iyo maatidanadii qaxay inaanu soo ururino oonu soo celino. Waana samaynay. Su'aal kalaa meeshan taallo: ninka Soomaaliya jooga ee maamul goboleedka ee burbursan ee dowladda Soomaaliya ee burbursan iyo aniga oo 11 gobol dego oo khayraadka Etoobiya ee dhulka ay sheegato afar webi dhulkayga ay maraan oo webiyada Shabeelle iyo Jubba afar iyagoo ay ogaadaya kasoo dilaacaan aan leeyahay, oo dhulbeereedka ugu weyn Etoobiya aan leeyahay, oo shidaalka 11-ka gobol ee Soomaalida sagaal ka mida uu shidaal ku jiro oo ay caddeeyeen Maraykanku. Su-aashu waxaa weeye, Itoobiyadii nooca ahayd ee annaga noo kin adeegsanaysay ma annagay noo baahan tahay mise Soomaaliya maamul goboleedeed ay u baahan tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay Soomaaliya inaad ka jawaabtaan, Ogaadeenuna inaad ka jawaabto waa su-aal aad u baahan tahay. Annagay noo baahan tahay because Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninka warankaagu galayaa weedhaadu gashaa, because they knows who we are. Ciddaanu nahay bay garanaysaa, inaan wax yeeli garanaysaa, inaan Etoobiya wax ka socon karin bay garanaysaa. Soomaaliya xitaa Meles Zenawi waqtigu jooga waxaana la yidhi Soomaaliya oo dhan aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan idinka aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan maamulo, Soomaaliya oo dhan aan idinku khasabno, heshiis kaliya nala qaata, dhulkiinana maamusha, ciidankiinana yeeshaa nalagu yidhi oo diidnay. Waad nala garan weydeen, cadow baan annaga naga dhigateen. Waxaanu go'aansanay Etoobiya inaan annaga nalagu dirin, cidda Etoobiya ay adeegsanayso annagu inaanu noqonno. Kuwo Waqooyi Galbeed la yidhahdo maalin dhowd waxay lahaayeen waxaan u seexaynaa Saylac iyo Berbera. Cidda loo adeegsanaya ee labadaa wakiilka uga noqonaysa Etoobiya annagu weeye. Waanu diidnay Soomaaliya haddaba weliba idinkoo dhibkaa noo geystay inaanu Soomaaliya inaanu dhib geysano waanu diidnay dadka masaakiinta ee dowladahoodii burburina walaalahana. Reasonkaanu hadda ku qaadanay maxay tahay? Ya sharkayga oday reeraha anagoo dhaantay oo reer dhanaan ahaa, sharkayga lagaga sheekeeye shaqlanaa hebel seed u sheegteen buu yidhi gabdhihii. Etoobiya sharkanagay taqaanaa, cidda Soomaaliya loo adeegsanayana waa annaga. Soomaaliya xilka aanu ka qaadanayna Etoobiya inay garab nagu siiso annaga hadda ay nagu dabagabato mooyaane nagama hor istaagi karto, because haddaanu berri bannaanka u baxno waxa ay ku haysato gobolkanaga maanta Etoobiya kama helayso. Intaa ma qaadan kartaa? Ya odayaashii ogaadayna dhaandhaamada ahaa ee meelaha ka hadlaya media taagnaa wadagafuurka cadda gaadhsiiya. Nina aniguma joojiyo hadduu oday yahay oo odaynimadiisa ka soko dhaco, hadduu siyaasi yahay oo siyaasadiisa ka soko dhaco, hadduu iimaan kala yahay oo iimaanka Allah ka qaaday, midna uma joojiyo anugu. In adeerkay oo labadanada aabbo walaalatay hadduu yahay oo iimaanka Allah ka qaado, dee anigu gunnimo qaadan mahayo, gunnimo ku raaci maayo. Dadka bini aadamkana Ilaahay baa abuurtay. Haddaad adigu calooshaada iyo hungurigaaga ka fikirto kuguma raacayo dee. Taasaa Etoobiya waxay kaliftay Soomaaliya xaggeeda aan soo galo. Ninka Soomaaliya siyaasaddeeda gala, nin Hawiya oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo qabyaaladaystaha meesha tegey, maxaa kalifay inuu ra-iisul wasaare marka annaga nomination inuuna siiyo oo Daaroodoo dhan naga soo saaro? This is a question, another question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Waxaa kalifaan kuu sheegayaa Kenya Soomaali Xamar magaalada la yidhaahdo wixii dhaqaalaha haystay iyo dadkii hantida haystay ee Hawiye ama siyaasiyiintii Hawiye dhaqaalahoodii way la carareen, way ku noolaan waayeen, carruurtoodiina waxbarasha u doontaa Kenya ku noolyihiin. Soomaali oo dhanna Kenyay ku nooshahay. Cidda Kenya maganta loogu yahayna waa aniga. Kenya cidda maganta loogu yahayna waa aniga. Aniga marka in garab layga dago siyaasiga Soomaaliya u yimaado wuu ku khasban yahay, ciddu dooniba ha ahaado. Codka Daarood bannaanka in la dhigo malihi walaalahay Daarood Ismaaciil aniga keliya waxa lay siiyo anigu nin iimaanka Alla ka qaaday mayi. Ya Xasan Sheekh hawidiisa hantidiisa iyo maalkiisa Kenyay taallaa, Kenyana Ogaadeen baa haysta oo xukuma. Intaasoo caqli ma kuu samaynaysaa? Etoobiya siyaasadda Soomaaliya siyaasaddeeda laba meelood baa laga xukumaa, labada waddan ee dariska ilaa waa Kenya iyo Etoobiya, labadaba Absame iyo kumada haysta. Soomaaliya nin kastoo yimaado wuxuu ku khasbaya inuu xidhiir la sameeyo, inuu u dhowaado, inuu weji ka samaysto. Arrintaas ma liqi kartaan? Liq biyo la'aan weliba kini la'aan ku liq.
Ra-iisul wasaaraha nomination Xasan Sheekh inuu ku nomination kuu sameeyey, laba qodob bay ahayd oo Cadaarood iyo awoodda iyo dadnimada adigu aad leedahay. Qodobka saddexaad ee kale muxuu yahay? Jubbaland Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo investment iyo beero iyo marka la yidhaahdo.